Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo cirbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su-aal baan idin weydiinayaa ayaga iyo idinkaba, dadkoo dhan Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidan jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Wayna iimaan leeyihiin, waxay noo qabsanayna haddaan ciidan jirin. Waayo shalay taliyo guuta u dhintay, waayo maalin walba uu taagan yahay wiilasheenu baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba, waayo wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan. Ciidan waan haysanaa, laakiin waxaa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen inuu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax laga yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oo dadkiisu fadhiyaan oo jiifaan oo ka haraan oo weliba ay gadaal ka xamanayaan oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha laga soo sheego. Ma jirto, adduunka ma jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka ya what kind of people ay dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dee dadka Soomaaliyeed waxaa raba sheegana, waxaa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daayo. Midaan rabna waa midaa. Dalkan idinkaa iska leh, Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka Shabaabka ah ee nolosha idin diidan iyo midka siyaasiga ah, shabaabka nolosha diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waa sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalida dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaray, dalkiina difaacda, xorooba, war dalkan jeclaada. Iimaanku ka mid yahay dalka ayaana jeclaatay, dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaano, aan difaacano dalkeena. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa Abwaan Guure oo hees aan marka la qaadayo runtii qofka Soomaaliga ah ee dhiig ku jiro, dhiigu dhaqaaqaayo, oo ku saabsan khawaarijta halkan caawa laga jeedinayo. Nimankaas siduu sheegay waa in la isugu tagaa, ama gafuur ha duubtaano ama indhaha good ha ku soo xirtaano, waa in godka loogu galaa oo nimankaa la tirtiro waayo. Waa in la maqlaa, waa inaan heesaha noocan oo kalea iyo gubaabada Dhoodaan baa Allah u naxariistaa. Wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, markaasaa wuxuu ii yidhi, Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Dhoodaan baa la dhihi jiray, macalin Dhoodaan, markaan habeenkii seexanayo gabayadaadaan ku seexdaa. Marka waxaan ku yidhi, waryahay, war anigu gabay waxaan u tiriyo inaan kugu toosiyo, adna waad ku seexatay miyaa? Marka waxaan rajaynayaa heesaha inaan lagu seexane in lagu soo kaco, lagu tooso, wajibaadka lagu ayaa rajaynaya. Marka taas intaasaan runtii uga baxaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.